Saaxiibada beesha caalamka ayaa war-saxaafadeed ay si wada jira maanta u soo saareen waxay si adag u cambaareeyeen dagaaladii maalintii Jimcihii ka dhacay bariga magaalada Laascaanood, oo ay sheegeen in dagaalku uu ku fiday deegaano ka baxsan magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo beesha caalamku ay ku baaqday in dhinacyada dagaalku uu ka dhexeeya ay ku heshiiyaan xabad joojin degdega oo aanay wax shuruudi ku xidhnayn. Waxaana sidoo kale ay ku baaqeen in la joojiyo abaabulka dagaalyahanada, saadka iyo hubka la siinayo. Waxaanu aada uga walaacsannahay warbixinaha sheegaya inay jiraan tiro badan oo maxaabiisa, waxaana aanu filaynaa in kuwa ku lugta leh inay u hoggaansamaan sharciga xuquuqda aadamaha iyo sharciga caalamiga ee bini'aadanimada, gaar ahaan ilaalinta rayidka iyo kaabayaasha rayidka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay beesha caalamka. Saaxiibada beesha caalamka ayaa sidoo kale tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la xaqiijiyo helidda gargaar bini'aadannimo oo aan la carqaladaynin, gurmad la gaadhsiiyo dadka u baahan, iyadoo sidoo kale lagu baaqay in la joojiyo lagana fogaado hadallada xanafta leh ee wax kala qaybiya. Dhammaan cabashooyinka iyo xiisadaha waa in lagu xalliyaa si nabada oo wadahadal ah, ayay saaxiibada beesha caalamku ay ku yidhaahdeen war-saxaafadeedkooda. War-saxaafadeedkani waxaa si wada jira u soo saaray dalalka Belgium, Canada, Jabuuti, Ethiopia, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Ireland, Talyaaniga, Kenya, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, The Netherlands, Norway, Qatar, Ruushka, Suudan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Ingiriiska, Maraykanka, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Midowda Reer Yurub, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka, Urur Goboleedka IGAD, Ururka Jaamacadda Carabta iyo Howlgalka Kala Guurka ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, ATMIS.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.